Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala maasha cibaadada Allahna ya aqbalo. Xalaqadeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa maahmaah geega Soomaalida aad iyo aad loogu adeegsado, oo sidoo kale dadka Soomaalida aad iyo aad u adeegsadaan. Inta badan waa maqashay, meelo badanna waa ku aragtay. Waa tiisa daryeelaha tukale ku dara. Ereygan tiisa daryeelaha tukale ku dara maanta nolosheena ku dabaqeena. Maanta meelo badan aa wax kaa tusi doonaa. Xataa diinteena waxay ka dhahday ereygan tiisa daryeelaha tukale ku dara. Horta ereygan fasiraad uma baahno, macno weynna uma baahno, ama in la macneeyo uma baahno, sababtoo ah waa erey Soomaaliyeed, tiisa daryeelaha tukale ku dara. Qofka markuu asi tiisa daryeelo ama noloshiisa haweeyo ama maareeyo, markaasuu tukale uu nadiifin karaa ama daahiri karaa ama daryeeli karaa. Ereygan waa erey macno weyn ku fadhiya, waa erey miisaan leh, waa erey culus, ma ahan erey iska caadi ah. Maanta xalaqadan markaad dhammaysato, waxaa rabaa inay noqoto maamaah si weyn aa u adeegsata ama maamaah macnaha macnaheeda si toos u taqaanid. Allah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa astakfir lidambika waalmu'miniina waalmu'minaat. Aayaddan sababta aan kuu soo qaatay iyo macnaheeda aan xoogaa yar ku sheego. Aayaddan horta qofka lagu hadlayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay ama Allah uu leeyahay marka koowaad wastakfir lidambika, Allah dembi dhaaf weydiiso, waalmu'miniina waalmu'minaat, kadib ummadaada kale dembi dhaaf u weydii. Marka koowaad laakiin adiga naftaada dembi dhaaf u weydiiso Allah. Taasi macnaheedu waxa waaye in marka koowaad uu leeyahay Allah subxana watacaala taada daryeel, taada dembi dhaaf u weydii marka koowaad, kadib ummadda kale gal. Xataa markaa adiga ummadaada aragto inaa wax wanaagsan aa u samayso ama inaa caawiso, waxaa laga baahan yahay in marka koowaad in naftaada aad ka bilowdo. Maanta waxaa rabtaa inaad dad caawiso, naftaada ka bilaabo caawinaada. Maanta waxaa rabtaa inaad dad u sheegto ama inaad dadka waaniso, marka koowaad naftaada waani. Marka aad taada aad daryeesho ama naftaada aad waaniso ama adiga aad daahirayso, markaas ummadaha kale ama dadka kale daahiri. Gunaanadka ama gabagabada mawduuca, waxaa dareemaynaa in ereygan tiisa daryeelaha tukala ku dara in maanta ama hadda ee ku dhadhacday macnaheeda guud. Waxaa rajaynaa inaa xalaqadan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.